Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayaa si lama filaan ah u heshiiyay. Naciimo Joker ayaa heshiiskan kaga faa'iidaysatay xaflad ay u dhiganaysay isku soo laabashada iyada iyo Ilkacase Qays. Maxaa ka jira show cusub oo rap ah in labadooda ay isla soo qaadi doonaan sanadka cusub? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto oo gambaleelka aa furato si aa u hesho macluumaadyada aan halkan kusoo gudbino oo kalaa. Haddii aad TikTok isticmaashana, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan ee followga ah si aad kaga mid noqoto malaayiinka qof ee halkaas saaxiibada aan ku nahay. Waa hagaag. Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo aad iskugu xun iskuna cay jira heese rap ah ayaa ugu dambeyn maanta waxaa la dhex dhigay heshiis qaboojinaya xiisadahoodii dagaal. Waxa ay ka soo muuqdeen kaamirooyinka labadan raabiistayaasha ah. Ilkacase Qays oo ah u moodo inay kasoo farxisay Naciimo Joker ayaa mar qura qosil kala duldhacay saaxiibkiis Sharma Boy, inkastoo Sharma Boy asiga qudhiisa uu doonayo kana aheedana mar uunyaa kula heshiisiiyo. Boqorka raabka ee Ilkacase Qays ayaa soo dhoweeyey in Ilka Case maanta uu la heshiiyo. Dagaal dhowr sano qaatay kadib, Naciimo Joker ayaa ugu dambeyn dhex dhigtay heshiis lama filaan ah. Gabadhan lagu magacaabo Naciimo Joker ayaa fursaddan waxay kaga faa'iideysatay xaflad kooban ee Ilka Case ku raaligelinaysay. Waxa ayna sheegtay in Sharma Boy walaale ay yihiin, Ilka Casana saaxiibkeeda dhow uu yahay amba saygeeda uu yahay, taasina ay keentay in Ilka Case iyo Sharma Boy ay gacmaha kor u taagaan ayagoo muujinaya in ay midoobeen markan. Hase yeeshee Sharma Boy oo u muuqda mid dhulka fiirinaya kana xishoonaya Ilkacase Qays ayaa ugu dambeyn oggolaaday in uu heshiis la gaaro Ilka Case kaaw ay isdagaalsanaayeen muddo dheer. Inkastoo baraha bulshada si xooliya oo u qabsaday warka la xiriira dagaalka Ilkacase Qays iyo sidoo kale Sharma Boy, ayaa haddana ugu dambeyn xaaladdu waxa ay u muuqataa mid weji kala yeelatay, waxaana xilligan soo gabagaboobay dagaalkii ka dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Waxaan maqli jiray waayihii hore dumar wuxuu maslaxo u yahay reerka. Hadda Ilka Case iyo Sharma Boy waxaa xaaladooda qaboojisa Naciimo Joker, taa oo labada dhinac xigta ahaan ay isku dhow yihiin. Sharma Boy si gaar ah ayay iskugu dhow yihiin marka la yiraahdo heeb ahaan amba xigta ahaan, halka Ilka Casana heshiiskan uu kasoo geli karo xididka kala dhexeeya Naciimo Joker. Haddaba saaxiibayaal, ma islaheeda Naciimo Joker oo naag ah ayaa heshiisii karta Ilkacase Qays iyo Sharma Boy? Aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.